Maalin wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran boggeyga Cabdifatax Naani. Kusoo dhawaada falaqeyn ku aadan kulanka weyn ee caawa dhexmari doona kooxaha Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Haddaba walaal, intaan u gudagelin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aad jeclaysato muuqaalkan inaad like inoo saarto si ay dhiirigelin ugu noqoto aan usoo badiyo kulamada falaqeymaha ciyaaraha waaweyn. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada si ay saaxiibo badan oo adigoo kale ah aan u helo, page-kaygana sare uu sii kaco. Waad ku mahadsan tahay. Labada kooxood, Tottenham Hotspur iyo Chelsea, ayaana caawa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa ku wada ciyaari doona galbeedka London, gaar ahaan garoonka weyn Stamford Bridge ee ku ciyaarta naadiga Chelsea. Waa kulan ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan. Thomas Tuchel vs Antonio Conte. Antonio Conte wuxuu ahaa macalinka hore usoo leeliyey naadiga Chelsea, mar kale ayuu ka hor imaan doonaa isagoo leelinaya koox kale. Marka Chelsea waxaa dhaawacaya ugu seegi doona Mateo Kovacic iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcos Alonso. Labadaas ciyaaryahan ayaa dhaawacyo kala duwan ciyaartani ku seegi doona. Richarlison oo dhawaan kusoo biirtay Tottenham Hotspur ayaana kulankiisa ugu horeeya caawa u safar kara naadigiisa Tottenham Hotspur. Marka Tottenham Hotspur kulamadii ugu dambeeyey ee dhibcaha aad ayay u luminaysay oo naadiga Chelsea markii ay wajahayso kulamo dhowr ah ayayna guuldaro kala kulantay. Ku dhawaad ilaa 30 kulan ayaa laga adkaaday kulamadii ugu dambeeyey marka la eego ee taariikhdooda. Chelsea aad ayay ugu baawarsanaysay naadiga Tottenham Hotspur. Marka sida caadigeedna labadan kooxood 173 kulan ayay wada kulmeen. Taariikhda 173 kulan ayay wada kulmeen Tottenham Hotspur iyo Chelsea. Marka la eegana, Tottenham Hotspur waxay adkaatay 54 kulan, halka Chelsea adkaatay 77 kulan, 42 kulanna barbarac ayay ku kala baxeen, taasoo ku tusinaysa in Chelsea ay xoogaa ka awood sareyso kooxdaani. Markii ugu horeysa taariikhda ay is arkaan labadan kooxoodna waxay 18-kii December 1990-kii, waa 1909-kii. Chelsea ayaa xilligaas ku adkaatay 2 gool iyo 1 gool. Kulinkii ugu dambeeyeyna ay kulmaana, Chelsea ayaa 2 gool iyo 0 ugu adkaatay naadiga Tottenham Hotspur, ciyaar dhacday 23-kii January 2022. Marka guuldaradii ugu weyneed ciyaarahan ama kulanka London Derby Chelsea Tottenham Hotspur la diiwaan geliyo, Tottenham Hotspur ayaa 5 gool iyo 0 ugu adkaatay naadiga Chelsea, ciyaar dhacday 9-kii October 1920. Si lamida Chelsea ayaa 6-1 ugu adkaatay Tottenham Hotspur, ciyaar dhacday 6dii December 1997. Marka labadan kooxood marka la eego, Chelsea xoogaa way awood badan tahay sanadkan, saxiix ayay sameysay. Raheem Sterling ayaa caawa lagu soo bilaabi karaa shaxda. Macalin Thomas Tuchel ciyaartooyda ay la soo seexatay fursad ayaa la sii doonaa. Marka saaxiibada taageerayaasha Chelsea caawa waxay u heelan yihiin inay guul gaaraan. Maadiiska maanta waxaa baraha bulshada aada u haystay guuldarada weyneeda Chelsea. Caawa haddii laga adkaado kuwaana kule ayagana dhanka baraha bulshada ayaa lagu jeexi doonaa. Haddii aad tahay taageera Chelsea iminkii daawanaya, saaxiibkaa kale halkan ugu wac. Caawa maxaad u rajeynaysaa kooxdaada? 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa Anthony Taylor ayaana ciyaartani dhexaadi doona, u dhashay dalka England. Marka saadaashada hoos noogu reeb. Haddii aad ka hesho muuqaalka, inoo like gareey. Haddii aad jeceshahay aragtida, way la wadaagi kartaa. Ma soo badiyaa muuqaalada noocan oo falaqeymaha? Sidoo kale waxaa sameyn doonaa marka ciyaarta dhamaatana falaqeyn yar ayaana ku sameyn doonaa inagoo page-ka soo dhigi doono. Haddii aad ka hesho walaal, ay la jeceshahay inaan soo wado muuqaaladan, aragtida waxaa laadanaani noo soo badi kuwaan falaqeymahan noo soo badi. Marka waad mahadsantihiin. Maxaad u rajeynaysaa Chelsea, Tottenham Hotspur? Sadaashaada qaybta hoose. Tan iyo kulantam saaxiibyaal, bye bye.